Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah walaac cusub oo kasoo kordhay xaaladda ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Eritrea, dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka qabsatay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Hiiraan, mucaaradka Somaliland oo qorsheynaya inay qaadaan saddex arrin oo waaweyn, dowladda Ruushka oo fariin culus u dirtay Somaliland, Jubbaland iyo Puntland, iyo William Ruto oo sheegay in Uhuru Kenyatta uusan si fiican ugu hambalyeen, waxaanuu sheegay inuusan ku faraxsanayn guushiisa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Walaac cusub ayaa kasoo kordhay xaaladda ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Eritrea. Tanii markii uu dib u qarxay dagaalka Itoobiya ee jabhadda Tigre iyo dowladda, waxaa si rasmiya dagaalkaasi ugu biiray ciidamada ka tirsan kuwa Eritrea oo taageeraya dowladda Itoobiya. Colaadda Itoobiya ka taagan waxaa hore loogu eedeeyey dowladda Eritrea inay ku dagaalgelisay ciidamo Soomaaliyeed oo dalkaasi tababar u joogay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo dowladda Maraykanka ayaa qiray in dagaalkaasi ay qayb ka ahaayeen ciidamada Soomaaliya ee tababarka u joogay Asmara. Hadda oo dagaalka dib uu u qarxay, waxaa soo baxaya walaac hor leh oo laga qabo in Eritrea furimaha dagaalka ay soo geliso ciidamada Soomaaliya ee Eritrea ku sugan, kuwaasoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan weli xal u helin in dalka ay dib ugu soo celiso. Waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda ay ka mid yihiin ciidamadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in walaac ay ka qabaan in mar kale caruurtooda la dagaalgeliyo, iyagoo ka filayay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhabaynayso ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa hawsha koobaad ee uu qaban doono inay noqon doonto soo celinta askartaasi. Ballankaasi ayaa u muuqday inuu u ekaa booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Eritrea, iskuna soo sawiray ciidamadaasi. Wixii markaasi ka dambeeyana dib dambe aan loo maqal warka ku saabsan ciidamada iyo rajo farxad gelin karta waalidiinta askartaasi. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya qorshe cad oo lagu soo celinaya askartaasi uma soo bandhigin shacabka, gaar ahaan waalidiinta walwalka ka qaba caruurtooda halka ay ku dambeyn doonaan. Qaar ka mid ah waalidiinta askartaasi oo la hadlay warbaahinta waxay muujiyeen rajabeel iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisu ay ahayd oorku kicis iyo colaadin uu ku sameynayay dowladdii isaga ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayay. Warar horey usoo baxay waxay sheegayaan in xukuumadda Asmara soo celinta askartaasi ay ku xirtay dhaqaalo malaayiin ah oo ku baxay tababarkooda, ilaa inta dowladda Soomaaliya ay ka bixinaysana ay askartaasi gacanta kusii hayn doonto dowladda Eritrea. Baraha bulshada ee Villa Soomaaliya waxaa lagu baahiyey muuqaalo lagu xayeysiinayay 100-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hayay, waxaana qayb ka ahaa waalidiinta askarta Eritrea ku sugan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanaya booqashadii askartaasi uu ugu tegay, balse booqashadaasi ma xigin wax qorshe cad ah oo lagu soo celinayay ciidankaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka qabsatay dhulka buuraleyda ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ciidanka kumaandooska gaarka u tababaran ee Gorgor ay ku qabsadeen dhulka buuraleyda, gaar ahaan Dacaarow oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Dowladdu ma sheegin khasaraha ka soo gaaray, balse waxay shaacisay in dhanka Shabaab ay ka soo qabsadeen 400 oo neef oo ari, halka ay ka dileen ku dhowaad lix dagaalame, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Deegaanka Dacaarow waxay dowladda federaalka ku sheegtay inuu saldhig weyn u yahay Al-Shabaab, goobtaas inay ka fuliyaan dhaqdhaqaaqyada inta badan ay ka sameeyaan gobolka Hiiraan, oo siday sheegtay dowladdu. Ciidamada dowladda federaalka oo garabsanaya daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dadka deegaanka, gaar ahaan oo dhalinyarada loo yaqaana Macawiisleyda, ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Geesta kale, mucaaradka Somaliland ayaa qorsheynaya inay qaadaan saddex arrin oo waaweyn. Mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyay inay qorsheynayaan in maamuuska xayuubin ay ku sameeyaan madaxweyne Muuse Biixi oo uu kala dhexeeyo muran xoogan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka.
Gudoomiyaha xisbiga UCID oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in mucaaradku uu qorsheynayo banaanbaxyo waaweyn iyo inay qabtaan shir qaran oo lagu samata bixinayo xaaladda cakiran ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi: bisha Sebteembar haddii aan laga heshiin doorashada madaxweynaha, Muuse madaxweyne maaha. Waxaa noo yaala miiska mudaaharaad, xafiisyada la tegi maayo. Mudaaharaadka aan qabanayno madaxtooyada ayaa lagu mudaaharaadaya halkay awooddu joogto. Waa la kala bixi doonaa haddii qalalaasa yimaado oo midnimo ay imaan weyso. Ragga u sabcinaya ina Biixi, eega khataraha nagu hareereysan, kan dhibaatada u geysanaya Somaliland ee burburinaya tacabkeenna iyo midnimadeena yaa qabanaya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Faysal ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsiga ay sameeyeen golaha guurtida, uu sheegay in sharci darro ay ku fadhiyaan. Ugu dambeyntiina waxa ugu baaqay shacabka reer Somaliland in meel ay kaga soo wada jeestaan fawdada uu wado Muuse Biixi, isagoo tilmaamay inay iska celin doonaan Muuse iyo kooxdiisa haddii xaalka sidan uu kusii socdo. Dhanka kalena, Ruushka ayaa fariin culus u diray Somaliland, Jubbaland iyo Puntland. Vadim Kirbichenko oo ah wakiil ka socday dowladda Ruushka oo ka hadlayay kulan ay golaha ammaanka gelinkii dambe ee Arbacadii ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa fariin u diray Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Kirpichenko ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha saddexdan maamul in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan daadejinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la ilaaliyo sharafta iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xukuumadda Moscow ay garab taagan tahay dowladda dhexe ee federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay la yeelan doonto iskaashi dhow oo wada shaqeyneed. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday howlgallada dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan korarka weerarada kooxdu ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Waxaanuu soo jeediyey in si wadajira loo wajaho howlgallada lagula dagaalamayo Shabaab. Kulanka golaha ammaanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray ammaanka dalka Soomaaliya iyo abaaraha, iyadoo warbixin laga dhageystay ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Hadalkani waxa uu kusoo beegmayaa xilli haatan Soomaaliya ay la daaladhacayso culaysyo kala duwan, sida xaalado bini'aadanimo oo ka dhashay abaaraha iyo dagaalka Shabaab. Ugu dambeynna, William Ruto waxa uu sheegay in Uhuru Kenyatta uusan si fiican ugu hambaliyeen. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa sheegay in madaxweynaha xilka ka degaya Uhuru Kenyatta uu si gaabaysa ugu hambaliyeeyey guusha uu ka gaaray doorashada. Ruto ayaa sheegay in muhiimadda ay tahay guusha uu ka gaaray doorashada, laakiin waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweyne Kenyatta aanu ku faraxsanayn in laga adkaaday musharaxii uu watay ee Raila Odinga. Madaxweynaha xilka wareejinaya ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si cad u sheegay inuu doorbidayay in madaxweyne loo doorto Raila Odinga. Hadalka Kenyatta ayaa kusoo beegmaya xilli maxkamadda sare ee Kenya ay dhowaan ku dhawaaqday in William Ruto uu yahay madaxweynaha sida rasmiga loogu doortay Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa xaqiijiyey in 13-ka Sebtembar uu xilka ku wareejin doono madaxweynaha la doortay ee William Ruto si waafaqsan dastuurka dalka. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.